Wacalaykum asalaam Suldaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baanu kuu salaamnay, aad iyo aad.
Horta waad ku mahadsantahay, maanta waad soo qabatay, anaa kaa codsaday ahayd. Ummadda ku dhegaysanaysana maanta dee xaaladdu way shidantahay, aad baad u shidantaan u malaynayaa.
Sax.
Sababtoo ah hadalladii ka soo yeelay Mahdi Khadar saaxiibkay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadka kale, hadalladii dee xoogaa dadku ay u micneynayaan inay isweydaarsan yihiin.
Hay. Ahay.
Adigu dee ma ogi waxaad adigu title ka dhigatay. Maxay tahay hadalladda maanta?
Wado, maya wado. Wado abti, wado. Bal waxa fikradahaaga adna ka soo daa meesha sidaad u fahantay.
Ama wax badan maaha, waa labadaas uun aniga labada Kelmadood ee kala ah garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Siida.
Horta dee mahadnaqiisu waa sax.
Sax.
100% waa sax. Oo dee qof kasta imikadan adiga aad dhulka aad joogtiin, hataa markaad wax gadanaysid waxaad leedahay please waxa isii.
Sax.
Markuu ku siiyana mahadsanid ayaad leedahay, weliba adoo wax ka iibsanaya.
Nacam.
Marka akhlaaqda ayay ka mid tahay qof wax wuxuu doonaba ha ku tare ee inaad u mahadnaqdo oo tiraahdo mahadsanid.
Sax.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waa Waay.
Taas waa kaas. Oo dadkan ku habsaamaya inay hadalka u kala tuuraan labada garaad waa qaldan yihiin.
Sax.
Garaadka kalena garaad gala dagaalka run buu sheegay, wuxuu yidhi dee bilaash nooguma imaan. Waana sax.
Waa run, waa Runtaasina bilaash laguma siin. Hadiyad dee ma hadiyad baa loo siiyey? Waad ogeyday, ma hadiyad baa loo siiyey?
Faataxo laguma sii faataxo.
Wallay ka toobille, wallay ka ta.
Soomaad garan.
Haa.
Dhiig baa u daatay, balambal iyo hoog baa ka dhacay, wixii ka dhacay dee cidna u sheegi maayo.
Waa run.
Waayo waxaan aad ii soo jiitay hadalkii qaldanaa ee uu dhahay Khadar, afar faatixo ma dhaafsana warqadda la qoray.
Sax. Sax.
Bal abtiyaashay
Haa.
Waan ku aqaanay waalida caynkaasa, arrin laga akhriyey, aqoonsi laga akhriyey United Nationka dhexdeeda
Haa.
ayay ku leeyihiin afar faatixo ma dhaafsana. Horta dee waa ducada afarta faatixo, nin kasta oo islaam ah hadduu wuxuu dhahaa war muraad baan leeyahay, faatixada igu mara.
Wakaa.
Oo xagga diintana dee waxbuu dembi buu ka galaan u malaynayaa saaxiibkay Khadar oo uu leeyahay afar faatixo uu qiimaheedu hoos u dhigay faatixada.
Waay. Haye. May, waa khalad, waa runtaa.
Waayo nin kasta muraad le wuxuu dhihi jiray dee dhaqankii hore ama se hadda dhalinyarta ma garanaye.
Wallahi war ii duceeyo, faatixada ii soo mara.
War muraad baan leeyahay, mara.
Shaqa meel shaqaa baan tegayaa ayuu idhahdaa.
Ayaa la dhihi jiray. Marka annaga faatixada Xasanna siiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waayo dee wax ka wanaagsan faatixadaba ma jiro hadday afar faatixadu soo siiyey.
Ma jirtabe wax ka wanaagsan.
Laakiin afar faatixo waa dhaafsiisan tahay arrintu. United Nationkii ayaa faatixadii ay maraysaa iyo deg deg iyo loo aqoonsaday, iyagoo 2 biloodba hawshii ku jira, labadii bilood ay aqoonsi buuxa haystaan. Waxaa ku meel gaara oo meel kasta laga sheega waa sax, waxaa ku meel gaara xukuumadda firdhiya ayaa ku meel gaara, laakiin aqoonsiga ii sheegay maamulku waa rasmi. Dadka waa in saa loogu sheegaa inaanan si administration dadku ma yaqaaniin, waxaba isku qaldayaan. Marka administrationka ayaa ku meel gaara, laakiin aqoonsigu waa rasmi. Aqoonsiga in state jira uu yahay Khaatumo, SSC Khaatumo waa rasmi. Taas dadka waa in ay taa fahmaan. Taa markaa ka gudbo, aad iyo aad ayaan ula yaabanahay maaragtay Khadar hadaladiisa ka soo yeedhay uu leeyahay Muuse iyo way ogaayeen iyo meeshan maxaabiista. Hadda muxuu taray? Maxaabiista ayaa loo dhiraandhirinayey oo warqad beenbeena loo siinayey. Hadda haddii Dhulbahante uu yidhaahdo ilaa iyo inta ii sheegay maamulka Hargeysa aanu wada fadhiisanayno Oo aanu kala seexanayno oo Xamar isla tegayno oo maaragtay intaa ka sokow midh midh baan u sii daynaa shantaa boqoli ya 2 sano ha qaadato intii lasii wadaynaa 3 sano. Waayo dee waxaa qarxiyey Mahdi Khadar. Soomaad garan? Oo yidhi ujeeddada dhanba waa maxaabiistaasaa loo baahan yahay. Soo ma garan? Waxa u diidaya maanta ama shiki gelinaya waa caddaan in maamulka Khaatumo uu aad iyo aad uga fiirsado, ile ninkaasi waxaa la dhihi karaa waa nin xogagaala ama siraha. Alo.
Haa.
Horta taasi Mahdi Khadar waa siruu qarxiyey. Haddii ay jirtana dee rajadii laga qabay maxaabiistaas in si deg dega loo sii daayo dhici mayso. Taas haddaan idiin sheegaya. Oo waayo waxaasoo la turxaan bixiyo maahee, wax mar waxa ka suurtoobaya ma jiro. Maxaabiistaasi la iska ilaawo. Tan kale uu leeyahay waxa si toosa u wada hadla Farmaajo iyo sheeko Farmaajo iyo ayaan maqlayay inuu ka hadlayay. Horta Mahdi Farmaajaa keenay maanta hadduu meeshaas maraayo, Farmaajaa keenay. Farmaajona wuu khaayimay markii doorashadii. Oo anigu waan ogay taas, waa ku qarxinaya saaxiibkay. Soo ma garan? Oo uu ka codeeyey dhinac kale asaga iyo nimankii reer waqooyi ee meesha joogay. Ya. Marka nin isbedbedel badan weeye wiilku oo aan kalsoonidiisu aad u yar tahay. Waxa weeyaan qof kalsoonidu ku yar tahay oo wuxuu doono oo daqiiqad isu bedeli karaa. Marka midda kale aan abtiyaashay aan runta u sheegayaa, sidii odayga horta hadda dhaafay ee Garxajis aad baan u salaamayaa. Waa runtuu ka hadlay Garxajis. Midda kale ee uu ilaaway abtigay hadda ka baxay waxa weeye in Garxajis uu islahaa Muusaad bedelaysiin, kadibna qolooyinkan SSC iyo Khaatumo idinkaa soo xerogelin doona oo idinkay idiin soo joogsan doonaan, wax caynkaasa ama qalad ama sax siday doonaanba ay isaga dhaadhiciyaane. Tii markii la aqoonsaday SSC Khaatumo, Xasan Sheekh uu aqoonsaday, murar dilaac baa ku dhacay iyo wareer baa jahwareer baa ku dhacay, sababtoo ah waxay ka rajo qabeen, Garxajis wuxuu ka rajo qabay kursiga markaad tagtiin ayaad si yaroo dee idinkay idin ogol yihiin oo Dhulbahantay Harti si wanaag si yaroo fudud baad usoo xerogelin doontiin. Laakiin hadda waxaa caddaatay nimankaasi inay for good si sooma noqoto ah aqoonsina u heleen, rajana aynan jirin dambe oo la quuldareeyo SSC Khaatumo oo amase Harti oo kusoo noqoto qaybaha Harti ka midka ah SSC-ga.
ay u dhaqaaqeen,
Hartidaa shishe ma sheegaye. Taasi waxay ku riday Garxajis qalbi jab weyn bay ku riday, waayo Khadar ma hadleen, soo ma garan? Rajadaasi way dhammaatay. Walaa Khadar walaa Garxajis baa soo celin doona. Anigu maba aaminsani anigu Garxajis inuu wax sixi karo. Markan heerku meesha waxay gaadhay, odayga hadda ka baxay idaacadda markaad anigay soo gelisay ayaa sheegaya lama sixi karo, meeshay gaadhsiisan tahay is over.
Is over, waa runta.
Ya Suldaano, may maqlaysaa?
Nacam, wallahi waa is over, lama soo celin karo.
Lama soo celin karo, lamana sixi karo.
Inay sii kala dhaqaaqda mooyaane, inay sii kala dhaqaaqda mooyaane, meelay ka soo noqoto ma joogto.
Ma joogto, ma joogto.
Waayo dee nimankii baabi'iyey baa fadhiya. Inay sii kala diraan mooyaane wanaag iyo dadnimo ma jirto.
Nimankaa ka sokow markuu wax dee kala jabaan, iminka qurad hadday jabto ma isku rakibi kartaa? Sow dilaacyadii meesha ma yaalin? Haddii kastood aad boolashii hesho oo aad isu geygeyso ya.
Ma yani xitaa iska daa cid kale, Isaaqii yaa sii kala dhaqaaqaya. Ay leeyihiin waan isku soo qabanaynaayo isaga, bal horta isagii baa sii kala dhaqaaqaya, iska daa quraaradii ma kala jabtay, jabkii hadhay yaa sii burburaya.
Waa sax. Hadda Garxajis waa ayo nimanka le waxbaanu hagaajin doonaa. Waa muxuu ahaa? Waa Ciro, waa waxa weeyaan Xirsi, waa ii sheegay kii kalena muxuu ahaa?
Cadda Gude.
Ya, Cadda Gude. Waa waxaasoo midhan oo iyagu waxii ay kala daadiyeen ayay kuleeyihin waxbaan isu soo celin karnaa. Waxba iskuma soo celin karaan. Ciro dacal buu kaga fadhiisan doonaa hadduuba tago. Horaan u sheegay, xalqadahaga horaan ku sheegay. Haddiiba uu tago kursiga waa dacal, waa dacal, maha kursi buuxa, waa dacal. Dacalka kale waxaa ku fadhiya Xirsi, dacal kalena waxaa ku fadhiya, ii sheeg, Faysal Faysal Cali Waraabe.
Faaruq.
Soomaad garan? Marka kursi maamul saddex nin ama saddex qof ama 10 qof ay ka taliyaan, maxaa la odhan jiray? Dheri uu
Kuugiisu badan yahay, milixdaa ku badata.
Milixdaa ku badata. Soomaad garan? Marka calaa kulli xaal waxaan meeshan dadka uga caddaynayaa, ummadda Soomaaliyeed aan uga caddaynayaa, reer Somalilandna aan uga caddaynayaa in ay soomaalinimadooda ku tashadaan. Adiga arkaya cadowgii inuu soo kulaalay markuu arkay dee dhulkan baylahsan iyo waddankan baylahsan iyo ilaa iyo meel walba oo baylahsan in lagu soo weeraro oo lagu yidhaahdo waaban kaa qabsanaya, waa qaybtan. Waa sax, waayo waxaa la arkay dhul baylahsan. Soomaalida waxaan leeyahay isu taga oo iskaashada oo maaragtay midooba oo calanka buluugga ah ku midooba.
Maasha Allah.
Kaasaa awalna yaallay meesha, kaasaana ka rasmiya oo adduun weynuhu aqoonsan yahay. Soomaa garan? Qoladay doonto ha noqoto, hadday Samaro noqoto iyo hadday abtiyaashii noqdaanba. Sidaa ninkaa Garxajisuu yidhi, waa masoo noqoto, waanu tagnay meeshii, rajadii 33 sano waa dhammaatay. Wax lagu soo kordhin karaa ma jirto. Adiga arkaya Farmaajo iyo Muuse Biixi oo online-ka isugu jiray oo haddana xaggan laga caayeeyey oo Farmaajo ilaa maantadaasaa la caayaa, la idhaahdaa, laga dhaadhiciyaa dadka Farmaajo weerar nagu hayo, Farmaajo aan xil lahayn, hadda xil ma hayo.
Waa ran.
Soo ma garan?
Ahey.
Kelmadda kale aan ku darsanayana, Xasan uu ka dhiiraday, uu ku dhiiraday inuu maamulka Khaatumo aqoonsado. Farmaajo waa ku dhiiran waaye. Ninka Farmaajo oo maalin kasta ay ku dhegan ay maanta ay ku dhegan yihiin ayaa uga ixtiraam badnaa amase u hiilinayay oo ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo waan aqoonsaday. Laakiin ninka Xasan, anigu horta waan ogaa inuu Xasan bahal ahaa oo waxyaalo badan uu ku dhiiran karo. Waxaan ogaa 2012-kii wadahadalkii Jabuuti laga furay ayaan ogaa. Warqadii markaa shirkaas ka soo baxday, diyaaradda salaankeeda markuu korayey ayuu saa u jexjeexay. Runtaan kuu sheegayaa, Suldaano. Soomaalidu ma oga. Soomaaliga hadda waa wixii Jabuuti iyo wadahadaladii warqadii. Wallahi bille salaankuu korayay uu jexjeexay. Aniga dadkii la taagnaaba ii sheegay. Anigu nin aad iyo aad sourcekiisu fara badan yihiin baa.
Waan ogahay.
Soomaad garan? Marka waa bahalnimada waan ku ogaa, nin ku dhiiran kara wuxuu doono waa ogaa. Laakiin tan even haddayba ka soo fakatay, waxaan dhihi karnaa haba ka soo fakato, haddayba ka soo fakatay ya annagu sii dayn mayno. Ya Suldaanow.
Sax.
Annagu sii dayn mayno, sideedaan ku qaadanay. Isla markiiba United Nationkay tagtay, waa kaa lagu dhawaaqay. Marka sideedaan ku qaadanay. Ya.
Waa garta.
Dadka ummadda Soomaaliyeedna sideeda duduubka ha ku liqaan. Waxba yaan la dhihin waa baraanki, waa caynkan, waa afar faatixo ma dhaanto sharciyan. Ninkan Khadar waa sharci yaqaan, laakiin inuu isagoo sharci yaqaana sidaa u hadlo ma ahayn. Wuu yaqaanaa waxay ka dhigan tahay warqad official oo la qoray. Aniga lafteeda idinla hadlaya waxaanay technocrat, technocrat administrator baan ahay. Warqad la qoray oo si officiala loo qoray Oo United Nationka laga sheegay, dee waxay goysay leedahay iyo qiimaheeday leedahay, Sultan.
Sax, waa runtaa.
Soo ma garan? Marka nin sharci yaqaan inuu saa u hadlaba ma ahayn, isaguna waa sharci yaqaan.
Sax. Caadifadii baa la fogaatayo, caadifadii wuu sayn kari waay.
Dee soo aniga kudhi maa Garxajis wuxuu rajo qabay inay iyagu bahasha soo celin karaan.
Abtima maqashay ninkii saca daba gala ee sacintu ka lumay siduu daba socday, halkuu waraabuu ku cunay markuu arkay ayuu yidhi, halkaa markay maraysay yaxlahayda wax dib iigu soo celiye.
Waka, absolutely, waa saas. Marka yani waa ma aqaani uu qarxay uun.
Yaxlahayda, yaxlahayda, yax.
Yaxlahayda. Marka bal waa kaase. Muxuu ka qarxay? Waa maaha isaga Isaaq ahaan iyo Somaliland.
Maya, maya, maya.
Maya, waa sheeko Garxajiskaygii. Anigu waad ogta, Garxajis baan ahay. Garxajiska waxay qabeen xantooduna ima moogana oo de ninka warqabaanahay. Waxay islahaayeen bahasha idinkaa soo celin kara. Oo Dhulbahanta wuu idiin soo joogsanaya. Bahashi intay dhowrayeen inuu Muuse dee kusoo wareejiyo xilka ayaaba la dhameeyey oo la aqoonsadayba. Ya. Soo maa garan? Inta muraano dilaaca keentay waa taasi.
Waa run.
Bahashaasi soo noqon mayso.
Soo noqon mayso, soo noqon mayso.
Soomaaliduna waa la yaabeen degdega. Dee horta waad ku mahadsan tahay oo maalintii shalay bay ahayd baan u malaynayaaba.
Dee waxa keenay mataqaanaa? Dhulbahante tuf baa la socota aadaan adigu garanayn.
Ma absolutely, tuftaa la socota.
Dhabarkaa laga dhirbaaxay, albaab kastay galaan waa ballaqmaya.
Waa ballaqtu, waa ballaqtu.
Waayo wuu tashaday, wuxuu ihi, war salaadani xaggay ka xidhmi laadahay? Waxay ka xidhmi leedahay baa layidhi, tuftii bay naga maqan oo meeday. Dee waatan xaafadda joogta, waa loo yeedhay fiqishin.
Waka.
Meel waliba waa u ballaqanta.
Marka
Waa adigii arkaya gawaadhida bullet proofka lagu wareejinayay. Weli Xasan Sheekhiya baa la kala garan waaye, firdhiye Xamar waa la dawaqay, baarlamaankii baa khalkhalay, guurtidii baa khalkhashay, wasiiradii baa khalkhalay, qaar baa madaxtooyadii ka cararay, waa la yaaban yahay. Tuftii baa la socotaan, cid celin kartaana sidaa aad sheegtay ma jirto.
Ma jirto.
United Nationka laga akhriyey.
War waxaa la yidhi wuxuu deg deg badanaa oo durba ma durba.
Ma durba.
Reer barigaa lagu dacayday, reer barigaa lagu dacayday, ma durba ya gowdhe.
Yaxlahayda.
Bahashi oday baa inankiisii loo soo sheegay oo la yidhi dagaalkuu tegay oo berigii dee Gaalkacayo. Markaasa inankii haddana wax yar kadib baa lagu soo celiyay, la yidhi inankaagi waa geeriyooday, waa la dilay. Markaasuu ku jawaabu yidhi, ma durba ya. Soomaad garan? Marka dadkiiba waa yaabayin, waxay ku leeyihin ma durba ya. Gawdhe. Laakiin de waxaynan ogeyn tuftoodii bay wataan, waxay wataan musheekhdoodii. Waxaa Nugaal lagu degan yahay, saddex baa Nugaal lagu degan yahay: Tufi Khishini, Tala Shirshoole iyo Tafayaag. Saddexdaasaa Nugaal lagu degan yahay. Nugaalna waxay ahayd berigii hore ilaa iyo Boosaaso.
Maasha Allah.
Gawdhe, ma ahayn waxaa nimankaa kusoo kooban. Marka absolutely, Dhulbahanta taariikh oday waxaa jiray, in yar baan sheeko idiin gelaya, idinkoo iga raalliya. Waxaa la dhihi jiray Kosofaare.
Haye, waa maqal haye, agana ka maqal.
Kosofaare, Allah yarxamo, ayaa Sokeeyaa markaa jiray, dagaal sokeeyaa jiray oo markaasa dhalinyaro Dhulbahantaa lasoo urushay.
Ilmo Kosofaaraan garanayaabe.
Markaasuu yidhi, war 20 cunugoo fiqishinaya ii keena, 20.
Balka
Walle.
Waa gartay.
Soo ma garan? Yani nacam, waa 20 taya leh. Taasa waa Kosofaare laga haya, waa goorma? Waa kun iyo maxaygii dee ya. Soo ma garan? Marka reerku tuftaasuu leeyahay, geeloodu Habar Jeclo, adigu soo Habar Jeclo ma tihi? Geelooda Habar Jeclo ma qaado. Dhulbahanta geelaa Fiqishini ma qaato.
Waa gartay.
War Sacad Yooniska xagga jooga geela Fiqishini ma qaadaan.
Sax.